Waagii hore, markay ciidamadu dagaal ku jiraan, fariimaha saraakiisha sare uga imanaysa waxa ay kula wadaagi jireen waraaqo. Balse ma og tahay inay halis badan tahay marka ay habeen tahay ee fariimo ay soo gaadhaan ciidamada, islamarkaana ay doonaan inay nal iftiinsadaan si ay waraaqda ugu akhriyaan, taas oo si fudud lagu beegsan karo laguna khaarajin karo? Sababtaasina waa midda keentay in ciidamada la baro farta indhoolayaasha ee Braille-ka loo yaqaano, fartaas oo ay akhriyi karaan xitaa iyagoo aan arkayn waxa ku qoran waraaqda. Waxay ahayd sannadkii 1824-kii markii farta indhoolayaasha ee Braille-ka loo yaqaano uu ikhtiraacay inan yaroo indhoole ahaa, 13 jir da'diisu ahayd, u dhashay waddanka Faransiiska, kaas oo la odhan jiray Louis Braille. Waa far marka waraaqaha lagu qorayo soo kuuskuusan, islamarkaana faraha lagu dareemo. Markii uu sameeyey, islamarkiiba waxaa adeegsaday ardaydii ay isku fasalka ahaayeen, waxaanay noqotay far lagu badhaadhay, maadaama oo ardaygu aanu u baahnayn macallin si uu akhriyo waxa ku qoran warqadda. Dhanka milatarigana, ciidamada Faransiiska ayaa noqday ciidamadii ugu horreeyey ee adeegsada farta indhoolayaasha. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba, si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.